Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan fayle hiraaban fayle dhugun sidayaala ka dhawaada qodobada warka warbaahinta Baay iyo Bakool. Dagaalku dareer magaalada Laascaanood oo galay maalintii saddexaad. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdu soo gaamiye oo og deeri dalka Talyaaniga. Shirkiiska hirowka arrimaha haslinta Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka gebagebeeyey. Faahfaahinno laku helay khasaaro ku dhaladay weerar laka qaaday Mankiyaale Jowhar. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed oo kulan isbarashee la qaaday shaqaale wasaaradda. Wararka banaanka warbaahinta Baay iyo Bakool hiraarmadan siinhaytna walibaan koweyna madaxweynaha Turkiga oo ka dhawaaqay xaalad degdega kuree dulgariirkii ku dhiyay dalkaasi Turkiga. Hiraabaanimo Arbaace uu taaragdana iyo ka eedinta 8-ka bili lamaad Februaayo sanadka 2028. Intaasi welibaana qodobada warka oo koobanayay. Dagaaliya ku dareera magaalada Laascaanood welinuusa galay maalinimadii saddexaad. Welibaa maalintii saddexaad oo hariir ee dagaal ku dareera magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi uu sijeysiday khasaare iskajar dhimasho dhaawac. Dagaalkii weliba uusan dhehaya ciidamada Somaliland oo fadahay inti galan guda magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka oo hubeysan oyoona diidan intii ciidanka galan gudaa, walina sawiingeeka magaalada Laascaanood lanku dheegahaye weerowka rasaasta waa nis adeegsadeen lamaada dhinac. Goobroogyaal iyo weliba waxaa ka waramahayana in goobo horle lakula wareegay ciidanka Somaliland oo iskajara militari iyo booliis, islamarkuuna dagaalka usoo hoogaysaday waana ku dareera duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkiin ka dambeeyay oo hanoo deerahay meelasaya sheegahayaan intii lamada dhiniyo helahayaan gurmadyo shalduban oo unkooyahay lamada dhina iyoona dadka qaarasho ku baraka ee magaalada Laascaanood. Laascaanood iyo xaaladii qasan welina baaka ku saarahaya madiida dalkeenka sareyto uu sukumiday madaxweyne Xasan Sheekh oo maalinimadii shalay haytii ka baagay intiisa shuruud laan ilan rooji dagaalka meelasay ku dareera waana la kooya miiska wadahadalkasa landhamay arrintaasay. Walaagii wareeha ka korora welibaa kula dareeri doontana idaacadda Baay iyo Bakool wararkan iyo barnaamijyadana damba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduusa gaamiyow iyo deeri dalkaasi Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdishe iyo deeri magaalada Roma ee caasimadda wadanka Talyaaniga, meelasi oonka bilaawtay booqasho rasmi ah uusoona la kulmi doona dhigshay Sergio ee Mattarella iyo ra-iisul wasaare Giorgia Meloni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madiida Talyaaniga weliba usugulidogu doonay dhinacyada iyo fadaasa Soomaaliya inti laku aawi. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya madiida dalkaasi weliba usa saashaato kula hadlo doonee iskaaladowka dhinacyada maalgaladowka, dhagaalaga, warshado iyo walbarashada. Welina madiida iyo diblomaasiyiinta kaga heliyo safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo lasaheeda doonana dhigagsho dalka Talyaaniga heliisyo is-afgorodka qotoman dano dalka Soomaaliya, sida la keenay bayaanka kubahi Villa Soomaaliya. Shirkiiska hirowka arrimaha xasilinta Koonfur Galbeed yalaa ka gebagabeeyey magaalada Baydhaba, sidii warkuninka faahfaahiyaas Xafsa Bare Cabdinuur.
Waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lagu soo gabagabeeyay shirka isku xirka arrimaha xasilinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 3 bilaha ahaa, kaasi oo markasta ay qabanqaabin jirtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xiritaanka shirkaasi lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo kulankaasi soo xiray ayaa hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeyaan arrimaha xasilinta ku ammaanay sida Koonfur Galbeed ay u garab taagan yihiin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Mustafa Cabdulaahi Cadaf ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulankaasi.
Shirkii haniin socdii 8dii maalmood tartanka damboyti bili shantii litiya ilaa todobadii, shirkaas oo ahaay shir oo 3 bilo markasta u qabda jirtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo lanku hadalay xiriirka arrimaha xasilinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo arrimaha security, gaar ahaan Qeybo oo xoreynta oo la karajeeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inti la ka sameey. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha waliba invite garatay dhammaan wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bahwadaagda ka arrimaha xasilinta iyo dowladaha hoos iyo daadejinta adeegyada. Runtii shirka wayba ujeedadiis guud haytay inta la isku waraysada sanadihii la dhaafay waxyaabihii laku baraday ee arrimaha xasilinta, mashaariicdaas fulintiyo casharadii laku baraday iyo challengeski lakula kulumi fulinta mashaariicdaas, si oo sanadkan cusub lanku baraday casharada, sanadkan cusub lanka dhaqangeliyey waxyaabihii oo laha baraday iyo mashaariicda cusubna lan diyaar garo. Runtii shirka maalinta kadambeyti, maalinta toddobaad oo bilo oo Febraayo 2028 oo geek un roognahay, way ka qayb galay shirka dhammaan hay'adaha iyo international community-ga oo bahwadaagda lahay arrimaha ka taageeray ee arrimaha xasilinta, wasaaradda arrimaha gudahana leed angatay wasaarado kaleed. Runtii shirka wayba ka dhammaaday si oo heer sare wayba furay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waan way baahiray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan wasaaradaha qayb galeen meelo ku hadleen, dadkana iyadaan dhawaaya shirkaasayti. Way rajeynaa insha Allah shirkun shirlamidan intiinu qabadi doono waan la sii joogtay doon mustaqbalka. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha mandate jeesada ku warhaayto waliba waa dhisida qoliyaasha deegaanka, daadejinta adeegyada iyo xasilinta oo deegaanada, gaar ahaan markii deegaanada loo qabado kubacda xasiliya. Shirkun saan hordhaanban sheegay, waxyaabaha oo diiradda laka saaray way bahaytay deegaanada oo xuraysan iyo deegaanada oo la xoreeyi doona, si adeegyada landeersii lahay, lanku shaqeeyi lahay xasilinta iyo nabadgelyada oo deegaanadaasaytii lanku wada shaqeey lahay, dhammaan dowladda iyo shacabka ku wada shaqeey lahayn ayaa lanku hadlahay. Shirkuna muhiimaduus in lay waliba waaye qoliyaasha deegaanka dhisadiyo wala deegaan mal dhiso kor iyadoo degmadii annagana stable mise degmo oo degan oo nabadeeya annagana insha Allah.
Shirkan ayaa ku saabsanaa arrimaha xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo u diyaargarowga dib u xureynta deegaanada maamulka.
Faahfaahino dheeraad ee ayaa laku helay khasaaro ku dhaladay weerar laka qaaday Mankiyaala Jowhar. Weerar bambaano ee waana laka qaaday Mankiyaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar iyo weliba uuse sababay dhimashada hal qof iyo weliba dhaawaca sadi kale. Qaraxyadun iyo weliba la sheegay intii haayeen lamaban gacmeed, welina laka tuuray miyo deganaan datrayde sida la sheegay, welina la dheegay dhawaaqa qaraxyada dhammaan xaafado iyo ka koobanta magaalada Jowhar iyo Baaloshe. Qofka ka dhimiday weerarka ee qaraxyada ka bilaawday ee magaashii laka sheegay Saciid Maxamed Suufi, walina sukumad hayay dhalinyarada ka nool xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Ciidamada ammaanka iyo welibaa seedeena goobtiyo qaraxyada ku dhiyan iyo ona ee ku sameeya baaris, waana may sheegna idilahan qobadii weerarkun qaraxyada ka bilaawday waana ku dhiyi Jowhar. Majarta ilaa iyo hata walwar oo kubahi maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba usiina kulan isbarasho ee Baydhabo kala qaaday shaqaalo ka shaqeeya wasaaradda muddo waa muddo bilooyin ah kureed, sida warkuninka faahfaahiyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Oday.
Kulankan oo yahay qaban qaabadii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba usahay kulan isbarasheen dhexeeya shaqaalaha ku shaqeeya xarunta wasaaradda wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Wasiir Xasan Cabdiqaadir oo iyo wehelyaasi wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed Fahiimo Cusmaan iyo marka hore xaaladii ku wareysaday shaqaalaha wasaaradda, walibana sheegay inay reedan bilaawda doonto shaqadii bulshadan hayanga maadaama yo in muddo aan shaqayna. Wasiirka wasaaradda hanraabta Koonfur Galbeed Fahiim Cusmaan ee markan kureeti la hadlay shaqaalaha wasaaradda oo ay ka bogaadiyay shaqadii iyo shacabkan hayan.
Waa kulanay daraad in aan u baahanahay idinka naftarkiina wacyigelinta la sameynayo inaad qayb ka ahaataan, maadaama dhibka dhacaya idinka xaadir ku tihiin haweenkii iyo odayaasha dhaqanka, in wacyigelinta idinkana qayb badan aan idinka siin doono oo insha Allah oo diyaar aan u nahay, si aan u fahno meeshuu dhibka ka imaanayo iyo sida loo xalin karo naftirkeeda.
Dhibka waxaa jiro dhib dhacay, laakiin labada dhinacba ay leeyihiin anaga labadeenaba waa dhibanahay, laakiin labadaas qof waa reer dhisan oo ishaysta. Haddana sidii lagu xalin lahaa in la isu keeno inaan anagana tababar idin siino.
Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed yana shaqaalaha wasaaraddan kuma hadnagay dhabar adeeg iyo muujenga, usoona tilmaamay in muddo iyo qaadan walbeese waa sida hadalkuusan dhiki.
Keliya walaa un ninka muhiimsan in shaqadii isugahay diblan bilaaw. Wali laku yaabay hata shaqooyinkii in wadaan, laakiin mararka qaar xafiisyadii maadaama cariiri nagadeen meel kale isan xalinta ka galaasan laku yaabo. Wali fadaana shaqadii in wasaaradda lahakanagu hoolkii isticmaalan oo shirarka la fadheedo, armooyin meeli ka galan, haddii fadaasan xitaa group group iska dhike, laakiin armooga in meelila ka galo un baahna. Saasoo kale wasiiradda haweenka wali siinkasheenayeena arrimo fara badan oo xiriir leleh wasaaraddii iyo wasaaraddeegna gobadaas iyo xiriirna lalata. Anigeena wali ka ballagnay in si dhow lan wada shaqeeyo, arrimogaas lanku wada shaqeeyo. Sidiisan ogtay magaaladan wali ku jara mararka qaar xaalado oo anshaxumo eh oo fara badan iyo ku jara oo dhiyaaw kiisas eh, ilaa lama kiisa hadda wali la taale maxkamadda taalan oo xaafadoon magaalada le ku dhiyan. Gudaha ma fadaaw inaanan galgalo maadaama maxkamad taala, laakiin kiisaskaas oo kale yaa isku dhiya wasaaradda luga kalata in lan qaarameeyo, lan doodo armogasay ilaa sharcigii la helo qiiba yaa garab noo siyaas. Kiisaska kaleoo yar yaroo dhiyaayo maxkamad indeerane oo lan tababaray maamooyinka in lan tababaray in yoo xaliyaan yaana ogaada doonta insha Allah. Wali cilmi iyo caqlo iyo hani kordhiyaasonaya naftashe hasinka kordhiyi doonto wasaaradda qiibo ku ata, maadaama wasiir ata Koonfur Galbeed leyna in shaqeeyasu qiibo ku ata. Sida unuuba mayla raayuso wasaaraddii mararka qaar qiiban kunagadaano, sababtee kiiskii dhiyu meeliya in la bahaas male sharcigii lehen la bahaas, unuuna sharcigiyaana dadkii sharcigii fuliyi lahayaana oo maxkamadooga iyo walinay la shaqeeya xeer ilaalintii iyo garsoorka guud ahaan. Marka wasaarado iskaaba waayo oo isla shaqeeya eedaan mahadsantiin. Marka wali faday talooyinkin dhugunsudo waqtigana eedaasinka dheeray dadkoo gaaban la siiyo walaay tale ee walaay mayla raay isin islatiin shaqooyinkii hore lanka socdo koro. Muhiimadeyna wali haytay inana siin sheego in shaqadii diban bilaawdaasu rajeeyanuna wal allaala walaay shaqadaas ka socda jartay dhowaan inuna rajeeyanu hoo Ilaahay indiinab.
Waa kulankii korey ee wasiir Xasan Cabdiqaadir Uslawalada shaqaalaha wasaaradda Koonfur Galbeed tangantius rogi xafiiska.
Meel warkaasaysiinku kooyaha weliba warbaahinta Baay iyo Bakool. Qodobka banaanka. Madaxweynaha dalka Turkiga ka dhawaaqay xaalad degdege kureed dhulgariirkii laka dhammaaday oo kordhiya Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka dhawaaqay xaalad degdege oo dareeri doonta muddo 3 bilood eh. Xaaladii degdege iyo weliba madaxweyne Erdogan ka dhawaaqay dhammaan 10-ka gobol oo sida eedka ensaamayay dhulgariirkii khasaaro jeesidii waana kudhiyi dalkaasi Turkiga. Dhiniga kale ee dhimashada dhulgariirkii ka dhoway koonfurta Turkiga iyo Suuriya iyo koran dhaaftay in ku badan 7800 oo qof. Waa Talaadadii iyo ona ee samatabiyaalka iyo ka shaqeeyahayaan xaalad adag ee wakhtiga qaboobka iyo dad badan ha ku saareen burburka dhismayaalka hoostiyo. Markii baahadda masiibada iyo cadaata dhimashada waliba iyo muuqata intaye si eed ee koranka ka hayta, walina sarkaal ee ku tirsan Qaramada Midoobey in sheegay amaba sheegay intii laku yaabay in kumanaan iyaale iyo dhimadaan. Ilaa iyo hata si rasmi mayn xaqiiji kora tirada rasmiga oo ka dhimatay dhulgariirkaasi iyo tirada rasmiga oo ka dhaawacantay dhulgariirkaasi, walow marba markii ku damboyta iyo hasta tarahayta dhimashada iyo weliba dhaawacaga. Warkii isiinkula dareerteen idaacadda Baayo Bakool hiraanimadun intaninka kii Qaasi Maxamed Axmed ee farsameeyey intii warkun warlamada reedanku kulmaana wali siinkugu tabaane sidaasiyo maanaala.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9.
Ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.